الو ولك الو الو.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran bareen bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaan la, soo kale Facebook-geena isla Maxamed Ayaan. Lamaan haddaad nagu cusub tihiin, gacan furan kusoo dhawaada muuqaalka, like saara, siina share garee. Fikirkiina qodobkan waxaan kaga hadlayna waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsan tihiin daawashada muuqaalka. Muuqaalkiina waxaynu ku faaqidi doonaa muuqaalo kala duwan oo aad saacadihii u dambeeyey baraha bulshada u qabsaday, kuwaas oo ay dadku aada u hadalhayeen. Hal arrin waxaa jirtay aada loogu hadalhayay oo ahayd qisadii gabadhii Qalbi lagu magacaabayay oo qaybihii ugu dambeeyey markaan marayso iyadoo doontii raaci rabto, kadib markii de in muddo ah ay Liibiyo iyo saxari adduunya kusoo jirtay, oo aan horey oga soo hadalnaba muuqaalkeedaas. Laakiin waa muuqaalka viralka ee aada u haysta barta TikToka marka aynu fiirno iyo social mediaha intiisa kale. Laakiin ma rabno kaas inaan ka hadalno, laakiin waxaynu fiirin doonaa laba muuqaal. Muuqaalka ugu horreeya wuxuu noqon doonaa dabcan saad hadda ujeednaanba, waa taqaanaa ninkan, waa fanaan caana raabista ah, waa fanaanka Ilkacase Qays lagu magacaabo oo show ka dhigayay dalkaasi ee Germany. Ilkacase marsii horeyse wuxuu shaacinayay weliba bartiisa Snapchatka iyo TikTok uu soo dhigay inuu Germany u socdo, halkaas ay casuumaad badan ay u fidiyeen asxaabtiisa, uu ku qaban doono show kala kacsan oo waali, isla mar ahaantana dee aan la maqal lana arag showga halkaas ka dhici doono. Laakiin arrinta cajiibka ah ayaa waxa ay ahayd in showgii xalay ama habeen hore ka dhacay dalkaasi Germany inayba yimaadeenba dad tiradooda lagu qiyaasay adiga 50 qof, xataa way ka yaraayeen. Marka dee muuqaalkaba idinka waa qiyaasan kartaan dee sidii la filayay iyo sida ay noqotay. Waxay noqotay laa cadadna walaa xisaaba. Waxaa kaloo lagu macnayn karaa taasi waxay timid dee Soomaalidu ay maalmihii u dambeeyey waxaa taagnaa colaad ahayd SSC Khaatumo iyo Somaliland. Marka aynu fiirino arrimahaasi oo dhan, fanaaniin badan oo caan ah oo labada dhinacba kasoo kala jeeda, Daarood iyo Isaaqba haddii la dhaho, waxay noqdeen kuwo aada uga gaabsada, dhexdhexaad noqda. Waxaan ogyahay waxa inay tahay siyaasad. Labadan dhinac dad waxay ahayn weligood soo wada noolaa in muddo ah, dee caruur isku dhalay, wiili abtigiis isku ah siyaasad ahaan. Dee adduunyadan way ka dhacdaay, laba dhinac ama laba maamul siyaasad way ku kala irdhoobi karaan, berrina way heshiin karaan. Adduunyada meeqaa inta dirirtay heshiisay oo haddana aad ay isku jecel yihiin, oo wadamo dee aan inta xiriirkooda lagu soo koobi karin waayo, xiriirkooda hadda mid aad u adag uu yahay. Ilkacase wuxuu idhow midaas inuu Somaliland caayo, u gafo reer Somaliland, inuu dhaho Somaliland waxba ma aha, kidaa balaa balaa, wixii oo dhan dee waxay noqdeen wax rikoor u galay, aadna dabcan loogu keediyey social mediaha. Meelo badanna commenti lagu qoray leh: "Warniho, waxaa tahay fanaan Soomaaliyeed, matid fanaan qabiil, meel walbaad tegi kartaa, iska jir, waxaan iska daa." Saaxiibka adiga wixii dheg jalaq muusan u siinin, meel walba uu tago qabiil islaameed iyo maamul islaameed uu ku aflagaadeynay. Xaa ka raacahe? Germany waxaa la sheegay inay u badan yihiin reer Sheekh Isaaq ama reer Somaliland. Wax hal qof oo Somaliland ah ama hal qof oo koonfur kasoo jeeda muusan istaagin alla showgii, lugta muusan dhigin. Weliba koonfurta waxaan ka wadaa dadkan laisku yidhaahdo Irir Samaalaha. De inaan ta social media ku jirna waxaan baranay qabiil waxa la yidhaahdo, waana qasab oo dee waxaad la hadlaysaa dad kala duwan, waa inaad barataa marka qabaa'ilada Soomaaliyeed waxyaabaha ay kala yihiin, magacyadooda, sida ay isku galaan, inkastoo aan si fiican u kala garanayn, laakiin haddana waan ku qasbana intaan aqaan inaan idin sheego. Marka ninkii taariikha ku dhacday, xitaa waxaa lagu yeeshay lacagtii hoolka uu ku qabsaday meesha, sababta dee hoolka Yurub markaa munaasabad ku qabsanaysa qiimihiisa uu iska badan yahay, adiga oo markaas ku tashanaya qarashka kaaga soo xaroon kara dadka halkaas imaanaya. Waxaa laga yaabaa showga ka dhacaya Yurub wadamadaasi $20, $30, $50, adiga maximum $20 ugu yar calaa qof inuu kusoo geli karo. Dee ninkii odayga ahaa cid usoo istaagta ma lahayn meeshii, dad yara u yimaadeen. Dadkii yaraana waxaa la dhahay markii dadkii lacagta laga qaaday lagu bixiyey hoolka, isagaa lacag lagu sii yeeshay. De fanaaniin badan tan waxay u noqonaysaa cashir. Hadduu ahaan lahaa fanaan dhinac kale, Hawiye noqdo ama Daarood ha noqdo ama reer Isxaaq naftirkiisa ha noqdo, everything, ama dir gudba iska ha noqdo, waa wax mar walba ay cashirtan u noqonayso. Haddii aad mar ku dhex milato qabiil iyo siyaasad oo aad marka hore kusoo gasho fanka inaad tahay fanaan, tani ayaa kugu dhacaysa. Marka waana ceeb. Mar walba waxaa fiican inaad noqoto fanaan haddaad tahay ama weriye aad tahay ama mar walba dhexdhexaad inaad noqoto.
Dee dadkan hore usoo sheego waa dad siyaasad iyo isku qabsaday beri, laakiin ka heshiin kara. Adigan inaad meel cidlaa kusoo dhacdo, soo istaagto, marnaba suuragal kuma noqonayso. Bal muuqaalada fi aynu isla fiirino aadka u qabsaday social media ama baraha bulshada.
الو، ولك الو الو الو.
Waaya saaxiibayaal, qodobkeena xiga ayaynu eegi doonaa. Dhowaantan wiilka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Sayga Xaaji ee ku sugnaa ama ku suganba Malaysia, isla mar ahaantaana soo duuba muuqaalkii ahaa in Asad Xaaji uu u diiday in video uu la duuba, isla mar ahaantaana YouTube uu fur, ayaa waxay noqotay mid hadal haynteedu aada u qabsatay baraha bulshada, dadka caanka ah iyo guud ahaanba ay falanqeynayeen, taasi oo inta badan wiilka aada loogu dhaliilayay oo la dhahaya: "Maxaa kaa qaldan? Sidee qof ugu dhaliili kartaa, u dhihi kartaa sirihiisan iyo ceebihiisa soo faafina, maadaama uu ii diido inuu YouTube ii furo?" Dadkii aad bay ola yaabeen arrintaas. Waxay ku tilmaameen in ay tahay dee wax qofka biniaadanka ama ninka ragga uu ka xishoodo. YouTube ma furan kartaa? Shirkadda YouTube iska male Asad Xaajiyo, wakiilna kaagama noqon kara, laakiin waxaad u baahan tahay support in lagu furitaan ama sida dadka uu sameeyo lagu sameeya. Haddii dee qofkan uu diidan, isaga ayaa diido, go-aankeeda leh. Marka dad badan ayaa aada u dhaliilay oo dhahay: "Nihow, waxaa fiicneed wax kaloo ka duwan inaad arrimahaasi ka hadasho oo aad iskaga aamusto," iyadoo live-af badan oo aada loo furay oo markii dambe wiilkii arrintii u bedelay in la qabyaaladeeyey ama hab qabiil loola dhaqmay, sida markaasi uu sheegayay nin dhalinyaro ah oo hadda kahor Asad Xaaji uu xumay madaxiisa in isaga looga argudayo. Waxyaabo badan ayuu wiilkii markii dambe live uu ka sheegay. Xitaa muuqaalkii uu markii koob soo duubay habeenkii uu kaga hadlay Asad Xaaji arrintiisa waxa uu ka saaray bartiisa TikToka. Marka live waxaa jiray CK iyo wiil dhalinyaro ah xalay ay wada saarnaayeen, laakiin CK ayaa su-aal laga weydiiyey Malaysia wixii hadda kahor uu kala kulmay iyo dee markii arrimaheena uu yiri: "Annaga kaamirooyinkeena ma wareegaan oo wadamo kale ma tagaan, iyaga ayaa loo yimaadaa ama loo soo safraa," sida markaas uu sheegay. Hadalkaas oo noqday mid xilligaasi aad baraha bulshada u qabsaday hadalheyntiisa iyo sidoo kaleetaba saameynta markaasi uu ku reebay baraha bulshada. Marka CK wuxuu dhahay: "Arrimahaasi iyo waxaasoo dhan aniga ma ahayn wax igu qotoma, isla mar ahaantaana dad ayaa rabay inay raggaasi madaxa isku keengeliyaan oo qorshahooda uu ahaa muuqaalkaas iyo hadalladaasina sidaasi u adeegsanaya usoo qaatay," sida markaasi uu sheegay.
Tiimkaas dhinacaas lagu kacsanay aan reaction ka bixiyey. Liicaata live buu soo galay oo iyagu cambaareeyey. Marka arrimaheena soo jawaab soo bixinaya, marka wuxuu yidhi: "Annaga kaamiradeena ma safarto," camal uu yidhi. Marka rag aan ishaynay, aniga aan ishaynay oo rag kale ah aabbaasha ani iisoo saareen no, laakiin meeshay ku socotay aniga waa dareemayay. Maxaa yeelay aniga Malaysia uma guurin, hal mar aan tegey, halka marna waxa Malaysia jooga waa ka wada subscribe badnaaba. In aniga wax laga faa'iido maahan, aan wax ma faa'iideen. Show aan u tegey markaas. Marka labaadna xaflad lagu casuumaa u tegey.
Su-aalaan caawa ku weydiiye horta, maanta waan ku dhiiqeyna.
Nin baa u guuray.
Maanta waan ku dhiiqeyna, CKO.
Marka